Shir ay isugu yimaadeen maamulka degmada Diinsoor iyo taliyaasha milatariga iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska, ugaasyada beelaha deegaanka iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Shirkani waxa uu ka dhacay eerboorka magaalada Diinsoor. Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii hore loogu sii wadi lahaa howlgallada wadajirka ah ee ay sameeyaan ciidamada degmada iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor. Dhinaca AMISOM waxaa shirka uga qayb galay saraakiisha u qaabilsan dhinaca madaaficda iyo kuwa miina baarista, waxaana shirka ka hadlay Korneel Abara Asayi oo ah sarkaalka ugu sareeya ciidamada Midowga Afrika ee qaybta degmada Diinsoor. Dhinaca kale, ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ayaa isu diyaarinaya in ay weerar ku qaadaan deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor. Howlgalladan ayaa waxaa looga gon leeyahay sidii loo furi lahaa wadooyinka in muddo ah go'doonsan ee degmada Diinsoor. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Voice TV, magaalada Baydhaba.